Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Jason Sanjay filimkiisii ugu horreeya uu agaasimay ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, teaser yar. Filimkan Sigma ayaa lagu magacaabaa. Marar fara badan waa idinla soo wadaagay. Sandeep Kishan ayaa atoore ka eh. Jason Sanjay uu dhalay ama aabba oo u yahay Thalapathy Vijayna wuu agaasimay ama director ayuu ka yahay, waana markii ugu horreysay oo filim agaasima, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalkan yar aan isla daawano filimkan Sigma laga soo bandhigay teaserkiisa, saaxiibayaal. Okay, go. Like, subscribe. Wakiilaha Jason Sanjay.
మంచోడు, మహానుభావుడు, చెడ్డోడు,
A good man kulahaa, nin wanaagsan.
రాక్షసుడు. చూసే నీ చూపును బట్టి ఇప్పుడు ఈ క్షణం.
Directorkan markii ugu horreysay oo meel qaldan oo ka bilaabay baas. Kamaan ayaa muusigada u garaacayo, caadi ugu xagar baxay. Si macaan ugu xagar baxay. Filimku waa qamaar qamaar lafaha la fadhiya. Jason Sanjay qoraalka sheekada iyo agaasinkaba asaga lee wada leh. Waa ujeedaa, saaxiibayaal, directorkan asaga ayaa wixiisa agaasintay, asaga ayaa daangeystay, asaga ayaana dubtay Jason Sanjay, waana filimkiisa ugu horreeyey uu agaasima, saaxiibayaal. Laakiin wixii nasiib ah horta waa gooni, saaxiibayaal. Directorada inta badan filimada markay bilaabayaan ama ay soo gelayaan oo filimkoodii ugu horreeyay ay yihiin, khaasatan Koonfur Hindiya, inta badan filimada waxay ku sameeyaan lacag aada u yar, 3 crore, 4 crore ay ku sameeyaan. Filimkan budgetkiisa 15 crore waa uu ka badan yahay, 20 crore ayaa laga yaabaa in uu gaaro maybe, saaxiibayaal. Sidaa darteed sidoo kale filimkaana waa filim si heer caalamiyaha loo suubiyey. Waa filimkii ugu horreeyay directorkan oo sameeyey, haddana filim si heer caalami ah loo suubiyey. Waa tuugo professional ah, wax dhacaayo, boolis raadinayaan, dhinac kale burcad ka raadinayaan, waxyaabahaas ayuu ku matalaa. Sanjay Kishan ayaana filimkan atoore ka eh. Nasiibkiisa horto hadduu filimkan tiyaatarada Tamil Nadu oo ka gadmo waa nasiib. Marka Jason Sanjay markii ugu horreysay, filimkii ugu horreeyay oo agaasimaya ayuu si heer caalamiyaha u sameeyey. Inta badan directorada Koonfur Hindiyana waxaa lagu yaqaanaa filimkooda ugu horreeyay marka ay yihiin tuulooyinka koonfurta lagu soo duubaa, lacag yaraa lagu sameynaa, boqolaal kun oo dollar ah. Kadibna filimka hadduu u guuleysta ama hadduu u xumaadana waa kaasaa. Haddaba marka ninkan odagaa waxaa waay markii ugu horreysana qadka waaba uu ka baxay oo wuxuu aaday filim international ah ayuu suubiyey. Marka kolley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kaartadan ayaa waxaa laga soo bandhigay Jana Nayagan, Thalapathy Vijay filimkiisa iyo Bobby Deol. Bobby Deol iyo Vijayo is haysta ayaa laga soo bandhigay. North India Distribution G Studio ayaa lagu soo qoray. Filimkan waa pan India movie, waa filimkiisa ugu dambeeyey, afhindina waa lagu daawanaa. G Studio ayaana filimkan iibsatay dhanka cajalada qaybinta waqooyiga Hindiya. Saaxiibayaal, kaartadan qaabka la isku hayo innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waa professional poster aan innaba aan caadi ahayn, banaankeedii ku dhacday. Filimkana 9-ka January ayaa la daawanaa. Goosgooska ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, kulley maalmaha nagu soo aadan waxbaan helaynaa update ku saabsan. Weliba warbixinadu waxay sheegayaan in teaser oo 25-ka bisha oo soo aadan nagu soo 2 maalin kadib, 25-ka December markii la gaaro, teaser ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Vijay iyo Bobby Deolna lagu arki doono. Marka kaartadan ayaa lasoo hormariyay, innaba caadi maa. Filimka dhan dab iyo holac ayay ka dhigtaa deertaa, saaxiibayaal. Waray barta bugmaashowga innaba caadi maha, kor ayuu usii kacay sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah filimkii caalamiga ahay ee lagu magacaabayo Demonte Colony 3 ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqa filimkan in la daawan doono 26-ka Juun 2026, saaxiibayaal. Filimkan Anirudh iyo Priya Bhavani Shankar ayaa hogaamiyaalka. Qaybtii koowaad 2015-kii la daawaday, qaybtii labaad 2024-tii la daawaday, qaybtan saddexaadna hadda duubistiisa waa ay socotaa. 2000 sanadka nagu soo aadan 26-da Juun, dabayaaqada ama kala barka sanadka ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa xasuusanaa, innaba caadi ma ahayn. Filim wuxuu ahaa.
Dad oo bahalkii oo inta macnaha ugaarsadaya dad macnaha adigu waxaan ku qiyaas ani ma aqaanba. Waxaa waaye waxyaabaha Kirishtanka shaydaanka dhiigga ay u daadiyaan iyo dad adigu waxaa waaye ilaahooda ku tilmaamaya shaydaanka dhiigga dadka u daadinayo oo dhahayo waa inaa macnaha aan ku raaligelinaa macnaha ilaahayna ayay taagan yihiin. Shaydaankaas in Ilaahay ka dhigtay in lagu raaligeliyo ayaan rabnaa ayay dadka dhiigooda cabaana. Marka waa adi film wuxuu ahay fantastic ahaaday, asagoo film oo sixir sixir ahay iyo ruuxan ruuxan iyo cabsi cabsi ahay, haddana wuxuu ahay film fantastic, saaxiibayaal, aan laga xiisa dhigeen. Sidaa darteed marka hadda 26-ka Juun ayaa filimkaa la daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo, Harshvardhan Rane ayaa maanta waxaa loogu dhawaaqa film inuu la saxiixday gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo soo saare ah. Gabadhan iyo ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rane waa markii ugu horreysay ay wada shaqeeyaan, saaxiibayaal. Filimkana waxaa loogu magac daray Shoot Out at Dubai ayaa la dhahaa, ama Dubai ayaa loo soo gaabiyaa, saaxiibayaal. Filimkan waana in direct dhankaas iyo Netflix, waa tiyaatar ma aha, waxaa laga daawan doonaa Netflix, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Harshvardhan Rane Ek Deewaniyaadoos oo la yimid wuxuu ka dhigay super hit, 100 crore wax ka badan ka tilaabay. Hadeertaana Ek Tha Tiger Ekta Kapoor ayuu la saxiixday film Netflix laga daawanayo, saaxiibayaal. Ayadoo aan ognahay filimkan inuu hadda wiilkan anago iyadoo aan ognahay wiilkan hadda inuu madaxa soo qaaday oo film saxiixa karo, film samey karo, heshiisyo waaweynna uu gaali karo, maadaama Ek Diwaniyat tiyaatarada guuli lixaad la uu ka gaara, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid a, markii aan aadno dhankaas iyo Malayalamka, ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran ayaa wuxuu isku diyaariyey, saaxiibayaal, filim uu hogaamiye oo ka yahay wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas, waxaana lagu magacaabaa Bali Chattampi ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim Malayalam ah. Ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaranna muuqaal kooban oo la fidiyey ayuu ka leeyahay, saaxiibayaal. Weliba sawirkaas ayaa baraha bulshada aada u haysto, Prithvi oo bahalka isa soo diyaariyey, jirkiisa soo dhisay, laakiin muuqaalkii iyo shakligii filimkii Varanasi waa uu leeyahay, shaarbihii wixii waa uu leeyahay, laakiin jir ahaan aad ayuu isku soo dhisay, saaxiibayaal. Oo waxaa la leeyahay muuqaalka miya ayuu wuxuu ku leeyahay filimka lagu magacaabo Bali Chattampi, film la dhahay uu Tovino Thomas hogaamiye oo ka yahay. Muuqaal kooban ayuu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal. Sidaa darteed jadwalka filimkaas ayuu gudageli doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, O Romeo filimka lagu magacaabayo oo Shahid Kapoor hogaamiyaha uu ka yahay, mar labaad ayaa muuqaalo reshoot lagu sameeyey, saaxiibayaal. Muuqaaladan reshootka lagu sameynayo Randeep Hooda kama mid aha, Triptii Dimrina kama mid aha. Randeep Hooda ayaa filimkan ku jiro, Triptii Dimrina kama mid ahaa. Sidoo kale filimkan waxaa la cancel gareeyey feestada Christmaska in la aado. Filimkan waa la cancel gareeyey. Shahid Kapoor wuu soo xiray face, wuxuuna asagii directorka lagu magacaabayo Vishal Bhardwaj waxay isku raaceen in labadooda aysan aadin dhanka feestada Christmaska, ay duubaan muuqaalada qaldamay si ay dib ugu duubaan muuqaalada filimka lagu magacaabo O Romeo. Triptii Dimri iyo Randeep Hoodana filimkan qayb kama aha duubista hadda dib loogu laabanayo. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa in laga dabageeyo 13-ka bisha January, 13-ka bisha February ayaa filimkan la daawanaa, tiyaatarka la saari doonaa. Bil iyo wax ka yar ayaana ka dhiman hadda. Marka muuqaaladan dib loogu laabanayo waxa keena ayaa le markii dib loogu laabtay muuqaaladii waxaa soo baxday in Shahid muuqaalo asaga gooni oo u duubay in ay wax ka qaldameen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muuqaaladii ayaa hadda dib loogu laabanaa oo reshoot ayaaba socdo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimada tiyaatarka saaran, Dhurandhar oo si dabaalnima u gudmaya, saaxiibayaal, maalintiisii 18aad oo tiyaatarka uu saaraya 16 crore ayuu soo xareeyey. Hoosu dhac ayuu samey tirada laba godlaha, tirada horta 20-ka crore hoos uga soo dhacay, 15-ka, 15 crore ayuu kusoo dhawaaday filimka maalintiisii 18aad, 16 crore ayuu keenay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 876 crore ayuu keenay, waa sida Sacnilk ay leedahay, saaxiibayaal. 572 crore lacagta nadiifkaana gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, muddo 18 maalmood ah. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Fa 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 Ba oo Dileep iyo Mohanlal ay isla wadaan, ase ayagana maalintoodii shanaad ayay tiyaatarka ay saaran yihiin, saaxiibayaal. Labadaana filimkooda hadda wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal 35 crore. 5 maalmood ayuu 35 crore kusoo xareeyey. Waxleeba kaga dhimanba 5 crore oo keliya ayaa waxaa kaga dhiman 5 crore si oo hit dhammaystiran u noqdo. Maanta ama isbuucan, waxa isbuucan dhammaadkiisa wuxuu soo xaray ayuu hit ku noqon doonaa, saaxiibayaal. 5 maalmood 37 crore, maalintiisii shanaadna 1.6 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Filimkan waa film action ah oo aan inaba aan caadi ahayn, wuxuuna kamid yahay filimada aniga aan suga doono, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, inaba caadi maahan stylekiisa, goosgooska Mohanlal iyo Dileep say iskula jaanqaadayaan.
Ayaaba wax aan loo dhiga ahna lahayninba, saaxiibayaal. Marka af Soomaaligiisa filimada la suganayo ayuu kamid yahay. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.